Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa iyo hay-adda ARC Kuwait ee magaalada Hargeysa ayaa kulan ku wada yeeshay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo lagaga wada hadlayey sidii cisbitaalka Hargeysa International Hospital uu u wadan lahaa howlihiisa caafimaad ee uu bulshada u qabto iyo arrimo kale oo lagaga wada hadlayay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dr Cabdiqawi oo ku hadlayey afka cisbitaalka Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaanba ka wada hadlay kulankani ay wada qaateen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
وأيضا لتعاونها مع المؤسسات الصحية التي تقدم الخدمة للمواطنين. المستشفى الدولي أو المشاريع الصحية التي تقدمها ال ARC حقيقة كثيرة، تتمثل في قوافل متعددة تمتد للعام كاملا. ولا أنسى أن أنوه أننا في هذا الشهر لدينا 7 قوافل في ال International Hospital هرجيسا المستشفى الدولي، ومراصد لهذا الأمر 80,000 دولار في هذا الشهر، وإن شاء الله يستفيد. نتوقع.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu wasaaradda ay noogu mahadnaqdo, annakuna aan ugu mahadnaqno wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa. Mudiirka Doctor Cabdiqawi oo bartan iminka ka sharaxayay adeegyada kala duwan ee bulshada aan u hayno, oo badideedu ay u badan tahay adeegyo si bilaash aanu dadka ugu qabanno, hadday noqoto qawaafil bilaasha oonu miyiyada iyo goobahooda dadka ugu tagno, iyo hadday noqoto qawaafil dhakhtarka gudihiisa baanu ku qabanno, oo hadda tusaalaha ugu dhow ay tahay bishan Julaay 7 qaafiladood dhakhtarka gudihiisa aan ugu qabanayno. Qawaafil malaa waa luqada carbeede, waa kaambiino caafimaad oo bilaasha runtii ee oon ugu talagalnay dadka intooda aan awoodeynin inay wax bixiyaan.
Kacayna ayaan waxaanu soo booqanay wasaaradda caafimaadka oo muddo 2 maalmooda ay noo socotay, maaragtay, waxwada qabsi iyo waxwada qabad iyo dhibaatooyinka ka jira dalka ee COVID-19 inaan ka wada hadallo iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaanu runtii aada ugu faraxsannahay sida wasaaraddu noo soo dhaweysay, sida ay wax noola qabatay. Dhammaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo dhammaan bahda caafimaadka, dhakhaatiirta nala joogtayba, waxaanu u mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ay noo qaabileen runtii, annaga oo runtii ku faraxsan mar walba inaan adeeg u qabanno dalkeenna iyo dadkeenna.
Waana xaqiiqatan iyana aanaan cidna ku mujaamaleynahayn dhakhtarka International shaqada uu inoo hayo qiimaheeda iyo wanaaggeeda. Waa meel runtii maanta magaalada dhakhtarada ugu fiican weeyaan. Waxaa inoo habboon inaynu ilaashano. Wasaaraddu runtii way og.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku hadlayay afka wasaaradda, waxaanay dhammaantood ka warbixiyeen kulankani ay wada qaateen iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee cisbitaalka Hargeysa International Hospital uu qabto shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland.
Sharaf in maamulka wasaaradda caafimaadku maanta kulan soo gabagabiyey kulamo u socday cisbitaalka, maamulka cisbitaalka International Hospital iyo hay-adda African Relief Committee oo ka mid ah maamulaha ay maamusho iyo guddida cisbitaalka. Waxaa noo farxada inaan soo gabagabeynay kulamo noo socday maalmihii u dambeeyey oo ahaa in wada shaqeynta wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo cisbitaalku ay leeyihiin in kor loo sii qaado. Wuxuu cisbitaalka ku mid yahay cisbitaalada wasaaradda horumarinta caafimaadku sida dhow la shaqeyso. Waa cisbitaal bulsho, maaha cisbitaal hal shakhsi iska leeyahay.
Wixii wanaaga ay sameeyeen waanu sheegaynaa, waxa weeye waananu uga mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaynaa afka xukuumadda. Xukuumaddana shicaarkeedu waxa weeyaan waa raaligelinta shicibkeeda. Wixii gacanay nooga baahan yihiin haddaanu wasaaradda caafimaadka diyaar baanu ula nahay, waananu la shaqaynaynaa sidii aanu horeba ula shaqayn jirray, waananu u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad iyo laxaad baan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha internationalka ka shaqeeya iyo dadkii reer Kuwait, dowladooda iyo shicibkoodaba waanu u mahadnaqaynaa ee naga kafaalo qaaday agoomaha, ee naga kafaalo qaaday dadkaa buka.
Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Real, Hargeysa.